Waxaa igula dhaqmaysaa naxariis daro iyo silac iyo rafaad. Habeenkii 9 saac ii soo hooyanay, markaad imaatidna horaa ka seexanay. Ma ila hadleysid, ma ii ixtiraamaysid, waxaa qabta ma i weydiiyeysid. Anoo xaamilo ay dheheysa xitaa dharka ii dhaq, ii rug, dharkaagaa rugaayo waryaa. Anoo xaamilo ah asaa gacmahaas ii barari jireen, yaa asaa kor intaa guriga la aadaa soo warwari jiray. Lacagta dharka oomada lagu dhaqaayo xitaa ma dhiiba jirin. Ixtiraam darada, xaasidnimada kaa buuxda, weligee ma arkin qof kaa xaasinimo badan. Weligee ma arkin, weligee ma arkin qof kaa xaasinimo badan. Cadowgeyga xitaa saas xaasid iguma noqonaada, iska dhaaf. Maalin waxaa subax waxaa xasuustaa, habeen waxaa xasuustaa inta dharkiis dharkaaga dhan aa dhaqaayay, yaa waa ku rafaaday guriga anoo goglaaya, sariirta intaa kor sariirta ka boodsi dhahaya, sariirta ka dhacay, asal jugyo dhulka ugu dhacay, aa xanuun i qabtay, aa mandhicire i xanuuneen, aa dhiig yar iiga imaaday. Asaa markaa kuu soo diray WhatsAppka adoo maqan oo kuna xanuuna ihaayo, WhatsAppka oo kugu soo diray, aa waxay tiri: "Dhiigga maxaa waaye? Intoo ka imaaday? Lugta moo ka imaaday? Caloosha moo ka imaaday?" Waa igu jeejeesta. Cod waxaa iisoo duubtoo jees jees taleefanka ii daar hadda hadaa u dhegeysiiya codkaas. Dhiigga intuu ka imaaday? Caloosha moo ka imaaday? Sariirtaa ka dhan ku dhaha, saas baa igu tiri yaa subaxdii.
Waayahay daawade, muuqaal gabadhan way aad iyo aad u calaacalaysaa, calooshaanay rogtay. Waxay ka hadashay mid arxan daran in uu qabo, laakiin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, haddii nin ishu ay ka lalmato uu kuu imaado ama ay ka lalaado, ha xukumin oo go'aan ha qaadanin. Waxaabaa la arkaa baa nin mid calooshu ay ka soo dhacday inuu ka dambeeyaa la arkaayo. Ee gabadhan dabcan gabdhaha Soomaaliya waa gabdho wanaagsan inta aan ka ogahay, kuwa dhibaatana waa iska jiraan, waana bini aadam bay u yihiin. Gabdhuhu markay ugu maaragtay lagu asxaan fal badan yahay waxaa waa markay ay uurka ay qaadaan. Uurka markay qaadaan ayaa ilaa ay ka dhalayso waa markay ugu tabar daran tahay, ay u baahan tahay caawinaad. Markay dhasho dantaada ka qabso. Laakiin waxaa la yidhi laba qodob gabdhuhu ma hilmaamaan baa la yidhi: baahi umusha ku gashay iyo baahi arooska ku gashay, toddobada ku gashay, weligood ma ilaawo mana soo kabtaan ayaa la yidhi. Dabcan hadda gabadhan baahidaas rafaadka ayay ka hadlaysaa. Xuseen, maxaa kaaga, Xasan Xuseen, maxaa kaaga baxay gabadhan dhibka haysta iyo in gabdhaha aan si xun loola dhaqmin bulshada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay gabdhaha wanaagsan yihiin oo wax lagu doorsan aysan jirin, ayadoo baaha ilmaha lagu furi, waa la sagatay, ku qeyra mas-uula iyo gacanta u gelaysayaan, aabbahoodii hooy bay kusoo laabanaya, aad bay u rafaadsan yihiin. Kuwana hadee kuwa malab markii la siiyana hadee daadina way iska jiraan. Ku Haye.
War kadaa Cubeydow. War arrintu saad sheegaysana way tahay. Isna waa ka bedelan tahay. War Cubeydow, bulshadanu waa bulsho fara badan oo si badan iskugu dhex jirta.
Waa gartay.
Dumarkana waxaa leeyahay mar walba ina kayda ku nacdiin baa leeyahay.
Waa saa.
Makrigooda iyo munaafaqadooda iyo balaaye maleegooda iyo afuufkooda ma yara.
Waa gartay.
Gabadha hadda annagu ninka qaba mana naqaano. Ayadana waxaa ka muuqda dulmi iyo isbihinbihin iyo dulaysi iyo ayaan darro badan ay soo martay yaa ka muuqda.
Waa gartay.
Niyow, gabadhaa ninka qabay haddaan ku yar leexdo, nin qallafsan oo arxan daran oo gabadhu ay qarin weyday oo social media la soo fadhiisatay ayuu horta u muuqda.
Oo Tala bixin u baahan.
Oo tala bixin u baahan oo in intii la qabto oo xoog iyo xulquun wax lagu qabto wax sheegidba in la soo dhiso oo qalbigiisa la qooyo oo wada noolaanshaha loo sheego oo la wacdiyo oo wax la fahansiiyo u baahan yuu horta u muuqda.
Waa gartay.
Gabadha nin geed oo derbi ahoo rubaa raqaa Mucjiso oo dhagax oo aan qalbigiisu madow yahay.
mucjiso ah. Inkastoo dhalinyarada maanta intooda badan saa ay yihiin.
War qalbigiisaa ninkaa madow.
Waa gartay.
Gabadhan lee derbi baan ka dhacay iyo dhiig baa iga daatay iyo waa laigu jeesjeesayay. Haddana kolley dee way rabtaa oo Saabuunta xataa dharka aan ugu marowbahay muuse keensanin.
xataa saabuuntii buu keenay jira. Waa gartay.
Balaayo derbi ahoo aan naxariis lahayn.
Manaxa ah.
Baa manaxaa horta yaa Soomaalida ka buuxda.
Waa gartay.
Wixii baa gabdhihii faraqsan haya.
Waa gartay.
Oo tii sheekh dhalay iyo tii sheekhada ahayd iyo tii muslin ahaydba. Calafku waa balaaye, balaaye unbaa derbi kala dhacaysa.
Hataa laftooda amay ka tashanin laftooda intay marka hore.
Yow dee way jirtaa.
Wiil timo qoran intay aragto iyo ma iska daba raacun.
Hadda kuwa timaha qoran baaba gabdhihii laqaa ayaa looga quusayba.
Waa gartay.
Tii gabadh ahayd hadday xijaab qabto, niqaaban tahay oo masaajidka wax loogu akriyo, wiil tima rifan oo hoostu garaacan tahay bay rabtaaba.
Iyo mid qoriya wato.
Iyo mid qori wato oo qaad cunayo oo gubanaya.
Waa gartay.
Raggan wadaadada ee lacagta haysta maba le wax kale bay kuleeyihin.
Waa gartay.
Maba noolaba, habeenkiina sariirta ma tagaan.
Waa gartay.
Wadaad oo dhan ha laga cararo.
Gebigiisaba.
Iyo lacag oo dhanba.
Xuseen hadalkaada watee, gabadh baa hadda kahor waxaa la yidhi ninba aabaheed baa u guuriyaa la yidhi. Markaasaa nin wadaadoo macallin qur'aan dugsi dhiga, macallimiinta moogta haweenku way ku fiican yihiin.
Macallimiintu waa kaqariyayaal weeye, waa looga qayliyey, waa looga dambeeya arrinta, aad iyo aad.
Waa laga Waa laga qayliyey. Markaasaa waxay tiri gabadhan meel baa loo waday, waxay tiri, "Aabo, wadaadka iga daabita, wuu weysaystaaye."
Haye, gebigiisuba.
Haa. Wuxuu yidhi, "Aabo, xuquuqda Ilaahay buu garanayaa, oo tii rasuulku garanaya, oo tii dumarka ay lahaayeen buu garanaya, oo taadii buu garanaya, oo tii waalidkii buu garanaya, iyo ku ka dhal buu garanaya.
Oo taadu garanaya, ta waalidkaa buu garanaya,
Saa darteed waxaan kaa yaan kula damcay gabadh, nin kasta gabadhiisa wuxuu jecel yahay inay Meel fiican iyo nin fiican inuu guursado."
nin fiican. Aad iyo aad.
Markaas waxay tihi, "Aabo, ninka burjada markasta dhaqdhaqahaya mara," bay tiri, "mid intuu kaadi iska tiro ama iska tirin igu dharbaaxara, markuu guri ka baxayn laad igu si mara.
Yaan rabaa.
Markuu soo gala guri soo gala laad igu soo gala."
Adacooda adaba ku haysta dumarku waxaa leeyihi ninka dile ee silciye ee rafaadiye unbayba jecel yihiin oo daba maba ilaawaanba.
Waa gartay.
Sidoodaba ninka u naxariista ee koolkooliye ee markay dhalaysa xagga dhigdhehe ee cuntada uga keena baadiyaha ee kabaha u dhaqee, cagaha u dhaqee, u adeega ma rabaan.
Hadda la soco.
Waxaa maamaabaa waxay ahayd, ninka xanan u barkiyana xariir bay u barkiyaan.
Waa gartay.
Ninka xariir u barkiyana xanan bay u barkiyaan.
Hadda la soco. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu." Markuu sida uu Ilaahay leeyahay subxana watacaala, naaguhu waxay rabaan nin adag, waxna siiya, waxna ka reeba, waxna amri rabaan, laakiin nin iska maskiin oo iska xariir ah lama baahan horta aslan.
Haddee way fiican tahay. Ayadoo saas oo ninku noocaa yahay oo Ilaahay sheegay, dadkanu maanta diinta way dabagediyeen.
Waa gartay.
Diinta mana yaqaanaan, mana bartaan, kumana dhaqmaan.
Waa gartay.
Qawaamuun iyo wixii laga teg.
Waa gartay.
Waxaa socota mafood xiran yahay oo ma jiraa Oo jegaxiir ma yahay.
Jegaxiir ma yahay. Waa saas.
Oo afka gaalada ma yaqaanaa.
Waa saas.
Oo wax abaar qaba ma yahay.
Yuusuf tukani dudan.
Yuuse tukan tukasho iyo diin danba lagama leh.
Haa, waa inuu gaal yahay.
Inuu balaayo yahay oo musiibo yahay oo derbiyada ka dhacay un baa la rabaa.
Waan gartay.
Hadhowna markuu dhowr habeen joogo uu soo caydhino, ma rabo dhih.
Waa
waan ka dhargey buu dhih. Markii la furayana waxay dhihi, anigu haddaan la furo ma dhabarkaan Maya, waxay kaa dhargey buu dhahaya.
iga soo gudin.
Ayaguna waa wax la dhaqano, waxay dhihi, haddii lay furo ma dhabarkaan ka jabaya, haddaan mid kale guursane. Wixiiba dhaqan bay iska noqotay.
Waa gartay.
Niyo marka Soomaalida hadda joogta waa lagu wareeray.
Waa gartay.
Meel loo raaca ma leh. Wax unbaa iswada dhex guuraya. Wax unbaa un social wada Usoo laabtay.
Usoo laaba gabdhaha markaasi. Xagga ragga.
Gabdhaha social media waxaan heerka qoyskiisa iyo usradiisa iyo dhaqankiisa ay keenayaan, niyo anu inay ka daayaan baa ila quman.
Waa gartay.
Waxaan niyo inuu kasii darayaan u male.
Laakiin waxaa la yidhahdaa, fiiri social mediaha, TikTok oo kale, markaad xanaaqsan tahay oo caloosha ay ku buuxdo oo depression wax la yidhahdo uu kugu dhaco, waa lagu nafisaa. Gabdhuhu way soo fadhiisanayaan. Wax alla wixii, inkastoo gabdhuhu wixii ku dhacay 1000 sano ka hor ma hilmaamaan, laakiin adigu waxaad aad kugu samayso islaamiga.
Haddee ma nin lagu nafisayo oo 20-ka ilmood oo dhalay intuu dhalayay wixii cudur iyo cudada ahaa soo maray loo soo qaatay oo lasoo dhigay TikTok iyo Facebook, ma ninkaas heer dhaqan oo mustaqbal yeelani?
Waxaa la yidhi Maamaha waxay ahayd, nin ay gacantiisa ilmadiisa aysan buuxinin kama dhalma dhameeyo.
Wuba waraaboobi. Oo aan dhibkay ku hayso ku samrin. Waa side.
Hadaad ku sabrin, hadda adiguna ilmahaaga way baaba'ayaan.
Waa ama ku samir ama ka samir.
Ha ka sabro, labada midkood weeyaan.
Waa side.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, gabdhaha horta yaan lagu cayaarin. Way nala dhasheen, way noo dhexeen, wayna dhaleen. Gabdhaha horta yaan lagu cayaarin.
Aad iyo aad.
Si kastoo ay u dhib badan yihiin, iska dulqaado. Waxaa jirta xadiis ka hadlaya oo dhahaya, nin baa nebigu u yimaaday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo aan sheeko ku maqlay. Wuxuu yidhi islaantii way dhibtay, marka wuxuu rabay inuu dhaho iska fur. Markaasaa markuu sidaa uu u dhahay, wuxuu yidhi, "Ilmaha ma u roon tahay?" "Haa," buu yidhi. "Raashinkii ma u fiican tahay?" "Haa." "Dharka ma u fiican tahay? Gaari ma tahay?" "Haa." Markaasuu yidhi, kun haddii hal shay ay ka xumaato, kun kale ku fiican tahay.
Inta fiican ku qaado.
Inta fiican ku qaado.
Aad iyo aad.
Adba saasaa tahaybe.
Haddee nin war baa kuu sheegay.
Anugu waxaan kula talin lahaa ragga hadda jooga, ninkii xaas qabow, islaantaada social media ka daa.
Hase keenin.
Ha iska keenin.
Waa laakiin iyadaa imaan dee.
War inuu naag social media War dee weyna imaan mayana, gabadhan adaa xukumay, xaaskaaga tahaye. Intaad qol cidlaa la tagtid, wax u sheego aniga iga dambeeyo, waxaan ku dhaho yaal taleefanka weyn iyo waxay dhigaysana la soco. War gabadh uun social media taagan oo WhatsApp taagan oo TikTok taagan oo qaylinaysa, dee gabadh ku noqon mayso.
Arrinta reer galbeedka ayaa horta inay soo gaadhay. Marka tii baa la haystaayo. Marka uu hadduu telefoonka biyo kaga dhaco, waxay dhahaa telefoonkeena haddii lugta taaban maysid. Cunto karin maayo. Guriga xaaqi maayo ama xaadhi maayo. Ma goglaayi. Marka dad waxay kugu khasbi inaad mobile soo gato. Haddii intada xanaado, war eyda xunta maxay aad tirahdana, jabtayba.
Kala tagtaba.
Kala tagtaba.
Waa kala dhaqaaq.
Ilmihii cidli kusoo dhacayaan.
Waa sida.
Marka adaa mar kastaba khasban.
Adaa khasban oo dulmana.
Dulmana.
Waana iska rarnaato.
Waa inaad rarnaato.
Aad iyo aad.
Inkastoo nin la yiraahdo Xaliye, muxuu ahaa ninka?
Xaliya waad saxan tahay. Ninkii daanyeer ha u noqon naagaha. Daanyeeray ka dhigteen.
Marka wuxuu yidhi naagaha waa sida taxigo kale ama mataatuuda ama BL oo kale. Haddii mid kaa tagto, ku kala taagan.
Oo wixii waayiba mayse.
Ma weyne.
Haba ka welwelin.
Guri kastaba.
Tan cadhiyo tan keeso.
Marka wuxuu yidhi gabdhaha yaan u kaxday, anaga waxaa taa waan ka horjeedaa.
Dee saasuu gabdhaha Soomaaliyeed uma roone, innagana inooma roone.
Waan ka soo horjeeda arrintaasi. Maxaa yeelay dheh, gabdhuhu waa gabdho wanaagsan. Inkastoo mararka qaarkood markaad Kenyaatiga u tagto iyo Carabaha u tagto, waxay ku leeyihiin ragga Soomaaliyeed ragga dahabsan la heli maayo. Ragga Soomaaliyeed.
Rag ka dahabsan.
Farax Soomaali. Cid ka dahabsan.
Baarax luga baasta soo kuwii noo bixiyey.
Waxaas waa dawaaca waxaa la yidhi, waxay aragtay geedka baashi hilib saaran. Waxay dhacay gaadho. Ilaan iyadoo daanyeer ma Shabeelle ma moogta.
Way boodi weyday.
Way boodi weyday. Uf bay tiri, waxaas ma fiicnay tiri.
Naf male bay.
Way gaari weyday markaa.
Aad iyo aad.
Marka gabdhuhu Soomaaliyeedna way wanaagsan yihiin. Ragga Soomaaliyeedna aad bay u wanaagsan yihiin. War gabdhaha la ixtiraamo.
Aad iyo aad. Ilaahay ha isfahansiiyo.